Mid ka mid a dhallinyarada gobolka Gabiley islamarkaana ka faallooda siyaasadda geeska ayaa taageeray shirkii Somaliland iyo Soomaaliya ee ka qabsoomay dalka Jabuuti, islamarkaana u mahadnaqay madaxweynaha dalka Jabuuti oo shirkaasi qayb libax ka qaatay. Geesta kale waxa ugu baaqay bulshada Somaliland inay masiirka Jamhuuriyadda Somaliland ay u daba fadhiistaan madaxweynaha Somaliland ee la doortay.
Shirkii Jabuuti marka u horeysa ayaan ka aad iyo aad ku qoran waxa weeyaan shirka Jabuuti, waxa weeyaan Jabuuti, shirka Jabuuti guul buu ku dhammaaday insha Allah. Natiijo go'aamo badan way ka soo baxeen. Waxaan halkaa uga mahadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu madasha guddoominayay iyo wadahadaladii Soomaaliya Somaliland oo iyagu guul ku dhammaaday. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isagu si wanaagsan halkaa khudbad wanaagsan uga jeediyey oo taariikhi ah oo bilow ilaa dhammaad dalkeena wuxuu soo maray iyo wuxuu mutaystay ka warramay oo uga warramay caalamkii oo dhan, beesha caalamka. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo isaguna imiga aada iyo aad dabacsanaan weyn muujiyey oo in la wada hadlo oo la heshiiyo oo aayad aayo loo sameeyo mustaqbalka dadkeenna, carruurteena dhalan doonta, oo laga baxo muranka iyo jaafaajiriqa iyo isfaamwaaga laga baxo. Saa darteed dabacsanaan weyn ay ka muuqatay. Marka halkaa waxaan rajeynaya insha Allah in ummadda Soomaaliyeed ay ka heli doonto dhaxal ay u aydo oo ummadda u aydo, carruurta u aydo, oo dadkoo dhani ay u aayaan, dhammaan bulshada Soomaaliyeed oo dhan ayaan insha Allah ka rajeynaya halkaasi inay ka soo baxdo magac iyo maamuusba u yeelato dadkeennan mustaqbalka iyo inta dhalan doonta. Waxa weye in badan baa lagu jiray murame muddo 30 sano ah ayaa ima hadda soo dhammaatay oo soo gabagabowday. 30 sano kalena insha Allah waxaan rajeynaya inaan ku tallaabsano isfahan iyo horumar iyo ganacsi na dhex mara ummadda Soomaaliya o dhan iyo madaqada Geeska Afrika o dhan. Markaa dardarta caynkaas ee quruxda badan ee aad iyo aadka loo sugayey aad baan ugu faraxsanaan leenahay. Ka mujtamaca Somaliland waxaan leeyahay ha ka hor dhicina madaxweyne Muuse Biixi, wada hawl buu ku jiraa. Waxaa loogu hadlayaa heer saa lagu hadlayaa, qadiyad aada u sarreysa lagu hadlaya, diblomaasiyad aada u sarreysa oo tii makhaayadaha lagaga sheekeynaya tu ka duwan ayaa laga wada hadlayaa. Marka waxaan leeyahay yena dad wax fahmaha noqono, dad madaxweyne u kalsoon ha noqono. Waa mujaahidkii weynaa, waa halgamaagii, waa nimankii SNM dalka xoreeye weeyaan. Maanta Muuse Biixi loogama cabsoonayo dalka Muuse Biixi looga cabsoon maayo. Marka waxaan leeyahay dadkan cabsidu ku jirto hadallada kuturtiraanka suuqa laysla dhex maraya, waxaan leeyahay hala joojiyo imiga wixii ka dambeeya. Waxa weeyaan hoggaanka waxaa inoo haya maanta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee inoo haya oonu ku dooranay inqilibeed ku dooranay. Waxaan leenahay doorashooyinkiina insha Allah waan rajeynaya inuu dhacaan. Marka waxa weeyaan way jirtaa howlo fara badan oo la wado, kala gurashaa la wadaa sidii laba dal oo laba state loo noqon lahaa yaa loo kala wadaa. Ilaahay baa garanay waxa ku dambeynayso, laakiin waxa weeyaan in horta marka horeysa dhaba midaata lagu taagno. Maanta isku duubnaan bay doonaysaa. Labadii xisbi iyagu saani bay ugu daba feeleen xukuumaddeena, aad iyo aad bay ku kalsoon yihiin oo labada xisbiga Wadani, xisbiga UCIDba aad iyo aad bay u taageersan yihiin heshiiska. Marka waxa weeyaan wax kolley wax way soo baxbaxayaan, ilaa waxa weeyaan waa in la sugaa halkay biyo dhiganayaan, halkay biyo dhigan hawluhu ay biyo dhiganayaan waa in la sugaa, in laga hor dhaca maaha. Hadalla xunxun ee laysku marinaya ma fiicna. Waynu ka gudubnay khalaas murame iyo cay iyo aflagaado iyo waxyaalo fara badan waynu ka gudubnay. Mustaqbal baa la raadinaya iyo horumar baa la raadinaya. Marka dadka intiisa badan se u fahmaan way adag tahay. Waa diblomaasiyad, waa siyaasad. Hoggaankan dad baan u dhiibanay, dowlad baynu u dhiibanay. Waxa weeye inaan ka dhur sugno ayaa fiican oo samir iyo la yeesho oo la sugo ayaan insha Allah ka rajeynaya haddaan ka dhigo. Marka waxaan leenahay dee sidaa iyo si wanaagsan sanadka dambe ee 2021-ka waxaan rajeynaya doorashooyin dalka qabsoomaan oo dhammaan oo dalkana hafti laga qaado si ummadda Somaliland go'aankeyga ummaddu u soo jeesato. Durdaba asxaab badan iyo dowlado badan baa durdaba inagu soo xidhay oo xidhiir fiican la yeeshay talabada awgeed, shirka awgeed darteed ee niyad samiga ah. Marka waxa weeyaan dee dadkeena waxaan leeyahay halagu kalsoonaado. Waan siduu madaxweynuhuba sheegay, saalo qoyan baanu haynaa buuri. Geela marka la doondoonayo ee baadidoonkiisa lagu jiro Marka geelijiruhu saalay qoyan haya buuri, daalkiina wuu iloobaa, farxadna way soo gashaa. Marka waxaan leenahay madaxsuu Madaxweyne Muuse Bixi uu sheegay, saalo qoyan baa la hayaa. Waxay ka dhigan tahay saasi waddo fiican baa lagu joogaa. Dee haddii heshiisna wax ka fiican ma jiro. Marka dadka heshiis ka soo horjeedo, dadka xumaanta abaabulayo, waxaan leeyahay ha laga joogsado halkaasi. Xumaan way dhammaatay. Waxa weye markaa aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa Madaxweyne Muuse Ismaaciil Cumar Geelle, isagu mar walba hooyahii la garab joogo ummadda Soomaaliyeed ilaa shirkii Carta ilaa maanta si wanaagsan u wada hawsha. Marka waxaan leenahay insha Allah farxad weyn baa noo muuqata, idiilo badan baa noo muuqata, waa rajo weyn, rajo badan baan ku qabnaa mustaqbalka jiilka cusub ee dhalanaya weyn wax loo doondoonayo. Marka dadkii hore ee dhibta hore ogaa waxaan leeyahay ha ka daayeen turxaanta, xanuunkii hore uu dhammaaday. Dad cusub oo waxa dhashay aan waxaa ka warhayn oo cusub oo mustaqbal doonaya. Marka aan u raadino dadkeena dhaliilteena cusub ee dhalanaysa ee imika hadda 20 ku dhow dhow amba 30ba qaar ku dhow yihiin ee dhashay markii dalka la xoreeyey. Waxaan leeyahay yaan looga sheekayn waxyaalihii dhacay, waxyaale xunxun oo dadka damqaya oo qofkii uu diidayo markaa inuu wada hadalba uu maaragtay ka maagayo ma fiicna. Waxa weeyaan horaa loo soconaya, halkan ku nagaan mayno. 30 sano kasoo gudbin murmo iyo qaxar iyo buuq. Marka waxaan leenahay natiijo fiican baa ka socota, si wanaagsan u socotaa. Asalaamu calaykum.
Muse Xuseen Xasan, Som News TV, gobolka Gabiley.